Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo horumarinta beeraha Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta kaydka calafka xoolaha oo laga hirgelinayo mashruuca Banka Wajaale. Xaruntaasi oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha dalka. Halkaasina waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga Somaliland, Xasan Gaafadhi, oo faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo ahmiyadda ay u yeelan doonto dalka.
Waxaanu ku soo dhowaanay waxaan anagu beerno maahaane waxa wasaaraddu beerto ee ka hadha midhaha inaanu u isticmaalno. Waxaan ku rahday shaqada halkan aanu ka wadno. Shaqadaas waa shaqo insha Allahu tacaala aanu isleenahay waddanka faa'iido weyn bay u leedahay. Maanta Yurub iyo Maraykan iyo jooga meelna cidina kama xoolo badna. Dhaxda joogta Ingiriisku meel lama joogto, ma joogto dhulkeena, laakiin de qaab kalea loo haya, qaab kale oo wax loo sameeyey oo loo diyaariyey oo cunto loo diyaariyey oo biyo loo diyaariyey ayaa loo hayaa. Uun baanu rabnaa annaguna halka kan inaanu tijaabadeedii inaanu samayno. Halkan maanta waxaynu u joognaa in marka hore xarun laga dhiso u adeegta tijaabada oo leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed.
Wasiirka xanaanada xooluhu muddo hore ayuu fikirkan runtii keenay in la dhaqaaleeyo, muxuu ahay, meel center lagu dhaqaaleeyo calafka xoolaha iyo xoolahaba. Saad ogtiin, inagu inta badan waxaan nahay dee xoolaha si qaabkii loogu talagalay uma dhaqano, cataans ka noqono, xoolo way socdaan, laakiin adduunka lama isticmaalo xoolo socdee, xoolaha waa la dhaqaalaystaa. Marka waxaynu rabnaa systemkii hore bal in wax laga bedelo oo caalamka qaabkan caalamka xoolaha u dhaqaan si loogu dhaqo ugu wanaagsan u cunaya muxuu yahay, see loo ilaalinaya. Center aad u qiimo badan oo weliba markii ugu horreysay saan ma filayo Somaliland laga abuuro buu noqonayaa.
Mas'uuliyiintii kale halkaasi ka hadashana waxay yidhaahdeen:
Waxaan tijaabin doonaa, for example, inaan 10 sacaad soo qaadno, aan kala siino 10 calaf oo kale muddo kooban, 3 bilood, 2 bilood, la eego calafkeebaha ku habboon neefka, iyagoo calafkana tir ahaan in isku mida la siinayo oo loo qiyaasayo. Maalintii la siin karo, maxaan ku dhahdaa, 4 kiilo, 5 kiilo oo maxaan ku dhahdaa, iyo intaasoo biyaa dee ta la eego calafka ugu habboon maadaama.
Maanta waxaanu joognaa bankii Wajaale oo laga samaynayo meel xoolaha lagu xanaaneeyo. Markii loo kici jiray oo dhan xoolo fara badanna lagu dhaqi, anfaca iyo hilibkiiyo wax walbana ay ka taya iyo wanaagba roonaadaan xoolihii kale.
Waxaynu joognaa maanta mashruucii Wajaale ee xanaanada laga dhisayey animal breeding, kaydka calafka xoolaha, kaasoo tartankiisa dhowaan sanadka akhirkiisii laga qabtay. Halkana ay guushana ay ku raacday shirkaddii Xaaji Muuse Calaf. Shirkadda waxaa looga bartay in dhismayaasha qaranka ay u qaaday kan 1 iyo 2 toban.
Waxaa ujeeddadeedu muhiimaddeedu ay tahay inaan ku soo dhaweeyo madaxda oo inagoo ka faa'iidaysanayna wakhtiga sidaa.
In la dhagax dhigo xarun lagu xanaaneeyo xoolaheenna oo lagu beero calafka xoolaha.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, mashruuca Banka Wajaale.